Soo dhawaada. Waxaynu dhexda ugu jirnaa casharadeenna imtixaanaha ahaa ee Windows 10. Marka waxaynu qaadan doonaa caawa first sida shaashada computerka picture ama sawir uga qaadi lahayd. Marka waxaan tusayaa tool yar aad isticmaali kartid. Search button-kaaga imaan doontaa, waxaa ku qori doontaa snip. Snip baa qori doontaa. Snip markaa qordho, halkan buu kaaga soo baxayaa toolkaas. Waa snipping tool baa la dhahaa. Dabcan waa meesha marka pluska calaamadda new baa ku dhufan doontaa. New markaa sidaa ugu dhufato, waxaa dooranaysaa area aad u baahan tahay sawir inaad ka qaado baa dooranaysaa. Maada intaan baa iska doortay. Haddaa fiiriso, aniga intaan baan doortay. Intaan markaan sidaa u doortay, dabcan waxaan sameynayaa waxay tahay waa save gareyn kartaa. Ma fahanti soo? Waa save baa dhihi kartaa si dhib yar. Okay, si fiican u doorto. Hadda waan doortay. Haddaa fiirisid, waan dooranayaa. Marka file aad tegaysaa. File markaad tagto, save as baad oran doontaa. Then hadda desktop-kan dhigan doonaa. Dabcan desktop-kan dhiganaya. Marka waxaan ku qori doonaa 999 ayaa saddex nine baa raacin doonaa. Then save baa leedahay. Marka meesha u baahanta ayaa ku save garaysanaysaa. Hadda waan iska close gareyn doonaa. So haddaa fiirsan, waa kana ujeedaa soma? Waa kana picture-kii waxa weeye aan soo qaadnay. Sidaan un buu u egyahay. Sidoo kale waxaa jira keyboard loo isticmaalay inaad ka qaadi kartid waxaa weeyaan haddii Ilaahay kuu suuragal yahay picture. So waxaa isla taaban doontaa waxaa weeyaan kombiyuutarada way ku kala duwan yihiin buttonkan. Marka hadda nin kombiyuutarka isticmaalayo, waxaa isla qabanaysaa haddii Ilaahay kuu suuragal yahay calaamadda window iyo buttonkan waxaan ku dhahaya party SCN ku qoran tahay ayaad isla taabanaysaa. Dabcan marka window yiraahdo window, dabcan window iyo aad isla taabato iyo buttonka, waa la iga qaaday. Si degdeg ah ayaa loo qaaday haddaa fiirisid. Marka waan soo arki karnaa picturekaas inuu qaadnayna. Waxaa waye hadda waynu soo arki karnaa oo waxaynu tegaynaa waxay tahay dabcan pictureskan tegaynaa, qaybta pictureska computerka. Dabcan kan aan kan cancelo, then halkan baynu imaanaynaa. So pictureka haddaan qaadnay waa kana. Picturekan buu ahaa ugu dambeeyay hadda aynu qaadnay. Okay, marka sidaas ayaa picture computerka uga qaadi kartaa. Sidoo kale button waxa kuu furan, files tiro badan ayaa kuu furan. Marka meesha kan tegi lahayd oo markan tegi lahayd oo markan tegi lahayd, macnaha aad ugu socon lahayd, waxaa samayn kartaa computerkaaga keyboardka isticmaalaya. Waxaa isla isticmaali kartaa alt iyo waxaa isla taaban kartaa tab. Marka midka markaa meesha rabto inaa fileka u baahantay inaad tagto ayaa si dhib yar ku tegi kartaa. So hadda kan baa dul jooga. Haddaa fiirisid, waan sii daynayaa, waan soconayaa, alt haynaya, laakiin tab baan ka soconayaa. So kaasaan dul jooga, waxay soo jeedid haba meesha rabtid ayaa tegi kartaa. Kan baad dul joogtaa. Marka waxaa ayaa alt iyo tab ayaa ka soconaysaa. So tab haddii aan ku tuso, keyboardka kugu tuso, halkaan aan imaado, halkaan aan imaado. So waxaa weeyaan waa alt iyo waxaa isla taabanaysaa iyo tab, tabkaas. So kombiyuutarada qaarkood laba falaarood oo labada gees u kala jeeda ayay leedahay. Kombiyuutarada qaarkood laba falaaro ayaa jira uu leeyahay. Okay, marka hadda qaybna waxa weeyaan tab baa ku qoran, qaybna falaaro ayaa ku qoran oo tab ku qoran. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad hal mar wada kansasho dhammaan fileskan ku furan ama programmada ku furan, meesha kan oran lahayd marka cancel, haddana kan oran lahayd close aad oran lahayd, waxaa isticmaali kartaa waxa kan loo yaqaano haddii la kusma alt F4. Alt F4 ayaa isticmaali kartaa. So alt, okay, waaya, yes, alt F4 ayaa isticmaali kartaa si dhib yar. So waxaa leedahay alt F4. So mid baa la cancelaya, haddana mid kale la cancelaya. Hadda waxaa soo baxay waxa weeyaan computer baa kusoo baxaysa. Midkaa cancelaya, ma rabo kan. Okay, kanoo kale dul tag. So waxaa leedahay cancel. Yes, waxaa leedahay cancel. Soo jeedi, cancel, cancel, dhammaan wixii dhan close, close, close baa leedahay. Soo jeedi, close, close baa leedahay. So halkan soo qaada, kan baa ii furan, waxaa ii furan application, kan baa ii furan. Alt F4 aa taabanaya, waa laga cancelaya. Kasoo qaad waxaa ii furan application, kan baa ii furan, haddii Ilaahay kuu suuragal yahay, kan baa ii furan, waa programkaas. Marka waxaa leedahay alt F4 aa leedahay si dhib yar. So waa laga cancelaya, ujeedaa soo? Sidoo kale alt F4 maxay kuu sahlaysaa? Inaad computerka damisid adoo waxa weye meeshaad window tagay, start button tagi lahayd. Waxa weeye halkan baa ka damin karaa computerka. Waxaa oran kartaa shutdown baa oran kartaa, sleep baa dhihi kartaa. Marka waad ujeedaa. Marka alt F4 na shaqooyinkaas ayay kuu qabanaysaa. Waa mahadsantihiin.